Nebigu waxau yihi ninku marka uu xaaskiisa biyaha waraabiyo wax kala daayo, hawl kale u qabta iska daa, marka uu biyo usoo daro uu idhaahdo heblaayo waan ku saacidee cab, fadhiga ku cab, caanahanaan ku siiye cab, sharaabkanaan ku siiye cab, ajri buu helayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Eeg, labadan qof baa la isku abaabulayaa siday isu jeclaan lahaanay, isu garabsan lahaayeen, isu kabi lahaayeen ayaa la isku abaabulayaa, nebigu isku abaabulaya calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabigan wuxuu doonay, ilaan asxaabtu diin iyo ajri iyo aakhire iyo jannay doonayaane, naskana si deg dega bay ugu camal falayaan. Markaa wuxuu doonay asxaabigani inuu markiiba qaado koobka abaalmarinta. Xaaskiisii buu tegey, biyihii buu soo daray, dabeetana wuxuu yidhi iga qaboo cab. Waxay tihi war maxaa dhacay? Ila waan harraaday, iisoo dar kumaan odhanine. May xadiiskaasaan maqlaan ku camal falayaabuu. Markiiba casharkiibuu si deg dega u dabiqay oo u camal falay. Waxay gabadhu xaq ugu leedahay ninka anlaa yuxsinaha walaa yudayiqa calayh, inaanu murug gelinin ee uu ka ilaaliyo wax kasta oo diiqad gelinaya. Waa inuu gabadhii ka ilaaliyaa rasuulku sala allahu sida uu nebigu dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxau ihi idaa qadima axadukum laylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqa. Ninku markuu yimaado habeen ee uu safar ka yimaado, yaanu ku soo guuro gelin xaafadiisa oo aanu guuragal ugu imanin, laakiin maalin weyn ha yimaado, reerku la og yahay, si gabadhii ay isu nadiifiso, si timi iyo cidiya wixii la isaga nadiifiyo, si qof wanaagsan oo ka farxisa uu ula kulmo. Ilan diyaargarow may lahayn markii ninkeedu ka maqnaaye. Marka haddaba hadday dhacdo in si kale la isku ogaan karayo, hadday dhici karayso, oo mathalan sidan imika oo kale dee telefoonaa jira iyo qalabkan la isu baahinayo lagu wada xidhiidhayo, taasoo kale kolkay jirto dee wuu soo warrami karaa. Midhka la diidaya wuxuuna inuu qaflad ku qabto, laakiin kol hadduu idhaahdo wakhtigaasaan imanayaa oo u caddeeyo, wax dhibii ma jiro. Maxaa intaa la ilaalinaya? Wixii iyada ka naxinayaa la ilaalinaya, oo dee way neceb tahay oo ma jecla ninkeedii xaalad xun inuugu yimaado ama basari uu ku tilmaamay iyo qof aan dee dadaalaynin. Markaa iyadoo gaashaaman oo habaysan inuu arko ninkeedu ayay jeceshahay. Markay xaaladaasoo kale ku jeceshay, iyaduna isaguna waa inuu sidii la raadsadaayo la baadi doonaa.